Sii wadi mayso. Ma runtaynu ka cararayna? Kale, maxaa runta uga carartaa? Waan soo halgamay bar koodhkaa markaa masiyaad baraad ka furtay Muuse. War meeshan ilaa adhigeennaa soo halgamay, awrteennaa soo halgantay, dadkeennii reermiga xaabadii la shidanayay mujaahidiin bay ahayd. Halgankan iyo dhaqdhaqdan intaa ka baxdaan, kooramkiinu waa dhammaaday. Weeris ictiraafkaa ka hadlaysin may? Ciyaal baa idin tumay, ina bihaw xirsiye ina xaashiye baa idin tumay oo gamba gamba idinku sarrifay oo waxaa weeye wallaahi bilaahi abtallah ina bihaw xirsiye ina xaashiye bajaaji ciyaal baa idiin soo siirogareeyey magaalada, saacadda idinku soo yururiyey. Meel looma socotaan, meel kama socotaan. Sewe sewe aqoonsigii mee xaggaa annaga no waaraaxay waarde sidan waa faakahaadsi, faakahaadsi cidna kama og. Anugu iminka adiga waxaan ku oqaana inaad control haysato oo aad la mid tahay Allah u naxariistay Dawacdir iyo aniga iyo Jaamac Garbilaashle iyo Cabdi Barkhaawi iyo raggeygii Waraabo Gidhaysiyo, Xabasha Cali Waali, Aar Gooraani, Sanweyne Qabliy, nimankaygii kantaroolka haysan jiray. Adigu iminka kantaroolkii unbaad suur u qaadatay, laakiin wax kale oo aqoon oo siyaadaa nagumaad soo kordhin. Kow laba kow, ciidanka dhow laba low, kow laba low, waxaas warsiyaad baraa kow labadaa odhan jiro iska tegey. Markuu cidiba laba odhan weydo lagu yiri nool laba taa ka boodsiyaad hana dhibin. Haddaba maxaa kugu dhejiyay meeshan tambaas? Cilmi kuma haysidii inaad arbannay. Haddaba ka kac kantaroolko. Faysal Cali Waraabaa abowdhi isagu balsina kow labada ha bilaabay. Ile Soomaali saddex afar gaari maysi, ilaa ciidan ilaa siyaasi. Soomaali saddex afar ka bilaabaysa gaari degaan ma jirto. Waa kow labadii. Kii Ingiriiskii kaga tegey kow labadii buu wadaa, kii Talyaanigu kaga tegey kow labadii buu wadaa. Kow laba kow, soo jeeso, sii jeeso, iska jeeso, ha soo jeesan, wada jeeso dhir. Waraa kale ma ka deenaysaan dadka iyo dalka iyo maatada iyo carruurta? Ma laga deenaya ciyaarta? Haa maya? Aqoonsi baanu kaa sugaynay, dagaalkii baad joojisay. Habar Jeclaa xanaaqsanoo ciidankeedii magaalooyinkoodiiba la gubay baad ku tidhi anaa jecla maagan sidii fulaygii. Weli adiga nuuctaaniba carruurtii marba sidii xaajadihii yuro marba 500 meel u sii sita. Guntada 77aad, kow laba kow, kow laba kow, waryaa iska jawraa macad mar kow laba kow. Ma kow laba baa hoonkiinu iga dhig haddaynaan cilmi kalaba hay? Warkaalaya, maxay tahay kow labadan? Meeshaan arkaba askari yaroo Somalilandaba kow laba saddex afar ma jirto, saddex afar saddex ma jirto miya? Maxaa jira dii? Waraan wada hadallo mayo. Wallaahi wallaahi naadir, waxaan waa madax xanuun weeyaan, ma sii soconayso madax xanuun intan ka badan. You can't fucking understand no more is headache. You are a fucking headache. You are a fucking headache with our dignity. Dignitykaygii baad headache ku noqotay, madax xanuun caadiya. Kow laba kow, haya nuuxtaani kow laba laba, weli nuuxtaani waa weerkii yaraasta kow laba laba. Maxay tahay wax kale? Yaa iibinaysaan? Maxaa la iibiyey? Yaa maxaa laynaga iibsay? Maxaynu samayn? Maxaa ya reer Yoonis la shirtay, Biciide la shirtay, Ciidagalo la shirtay, Axmed Faarax la shirtay, Reer Daahir la shirtay, Gumbuur la shirtay, Cibraan la shirtay, Muuse Ismaaciil la shirtay, Jibriil Abukor la shirtay, Reer Nuur la shirtay, Baabar Carfaan la shirtay, Ilaahay iyo ummadiisa la shirtay, Amxaara la shirtay, Oromo la shirtay, waxaan ku yidhi habarta Qaramada Midoobey la shirtay, iska adigu kaligaa shirtay, munaafaqaad ku shirtay. Maxaad kordhiseen? Balwaagaaga ila wixii weynaynu sugaano dadku. Alxalaal waadax, alxalaal waadax camow. Dadka iyo dalka ka daaya haddaba rabashka. Kursiga Faysal Cali Waraabe iskaga wareejiya fadlan, dariiqaana ka booda.
Waa haddaad doonaysaa inaan maxkamad iyo mushkilada iyo buuq laydinku furin, kursiga wareejiya. Idinkuna odayaal shaqayn jirayoo shaqadii ka dhammaatay noqda. Haa, eeg, idinkuna odayaal shaqayn jiray oo shaqadii ka dhammaatay oo dadkooda dhinac ka raacay noqda. Ilaa wixii waa wadi kari weyda. 2012-kii baa Kulmiyow dalka qabsateen. 2024-kii waxaana marinaysaan kow laba kow. Horyaa faylka gal, kow laba kow. Siyaad Baraa kow laba ku haysan kari waayo Soomaaliya iyo ciidanu marba meel u raro, marba meel ka soo raro. Ciidamada Cadaadle baa soo baxayoo waxay daba marayaan kuwii Jayan lahay. Kuwii Goryacawl baa soo baxayoo waxay sii dhaafayaan qoladii Galcasay. Ma ciidamo iyo baabuur marba dhinacaynu u wadno iyo waxaasun baynu cilmigeennu waxaas ku dhammaaday miya? War dalkana shidaalkaa ka dhammaynina. Eeg, ciidankana siigada ka daaya, maalin walba tuulada u sii sidaana ka soo sidaan, siigadan iyo buuqan ka daayo. Xeryahoodii haadheen madadaalaha uga dhigina, cilmi kale kuma haysaan meesha. Ciidankeennana ka daaya siigadan afka kaga dhacaysay marba baabuurtana ku sidaan. Doorashadiina waxa weeye murankan iyo buuqan aa geliseen iyo urur iyo jiir iyo digaaggana isku soo dayseenna joojiya. Kursiga eedar iska wareejiya. Aan nidhaahno odayadii soo halgamay way ku yara dawaqeenoo bal hadda injineerkuna hangoolka ha u dhigto. Bal hadda Injineer Faysal Cali Xuseenna markiisa hangoolka dhulka ha u dhigtaba, sidii uu Shiicasaa Muuse hangoolka dhulka ha u dhigtay isna. Malaha isaga inagaba tallaabinaya saaxiriintan. Wardee miyaanay ahayn? Kow laba baanu khaatiyaan ka taaganay iyo ciyaal baabuur saaran. Kow laba kow. Ciidanka xaggaad ku wataa? Xaggan iyo Wajaale aadan ciidanka. Haye, kuwanina xaggan iyo bay ka wareegayaan. Waxa weeye go'da yar dhikadeeday marayaan. Haye, ciidankana xagga xeebtay marayaan. Kow laba kow. Ma kow laba baynu ku jiraa? Dalkii mee? Dowladdii meed? Doorashadeennii meed? Wixii aynu ka soo shaqaynayna mee? Ma Axmed Abi baa ku soo ururay iyo kow laba iyo ina shidaay ya? War reason baynu u baahanay inaynu ka wada hadalno. Maalin walba dee buuq. You are a fucking headache. Waxaa tahay headache baad ku noqotay dadka, madax xanuun. Sewey Soomaaliya iyo Soomaaliya isku madax xanuun baa lagaa qaaday niyo. Annaga runta kuu sheegin, Somalilandna madax xanuun bay kaa qaatay, Soomaaliyana madax xanuun bay kaa qaatay, Dhiigshilna madax xanuun buu kaa qaaday, annaga iyagan kula hadlanaana madax xanuun baanu kaa qaaday. Dadkan waxaa weeye Abrionise ayada soo tubanina madax xanuun bay kaa qaaday, Samaroonna madax xanuun bay kaa qaatay, Soomaaliya inteedii kale madax xanuun bay kaa qaatay, Eesana madax xanuun bay kaa qaatay, baarlamaanku madax xanuun buu kaa qaaday. Waar waa maxay herigaagan dee adeer? Saad wax u wadaa? 7 casho adiga iyo bahalkii baanu waraaqaha iyagii waxay ka dhammaan lahayiin. Kow laba kow. Kiina weerkiiraa halkii docda noogu sitaa soo maa nuuxtaan. Kow laba kow, kow laba kow. Mayaynu wadaynaa? Ma kow laba un baynu wadaynaa markaa? Waar meesha Faysal Cali Waraabaha lagu wareejiyo, waxaan kalena inaga xidha doorashooyinkan. Anugu Muuse iminka waxaan ku arkaa nin control haysta oo ciidan xoog loo controlka ka qabtana la. Laakiin haddaad sidan usii wado, beelo way shirayaan, controlka waa lagaa qabanaya. Ma control baa suud loo qaata? Timekaagi waa dhammaaday camow, timekaagii wuu dhammaaday. Kow labada in iyo dhaqdhaqdan jooji. Iyo niman Maraykanaba dhulka ayaa kudaafad ku soo qubayay, niman Etoobiyaan ayaa noo soo dabaal tegayay. Waxaas cimri dharar noqon maayaan te ilaa waxay waa inaynu isla ogaano wayaan. Xaggaad isu tiri dadkan meesha iska tuban waa malaa waxaa kaa dhaadhacsan basharba ma nihin. Dadka 60 milyan basharba maaha baa kaa dhaadhacsan malaha. Shoodhow, shoodhow, ma waxaa kaa dhaadhacsan 60 milyan ee qof bashar maaha? Waar ictiraafna ma haysaane, gebgablayaaliyo waqtigiinina waa dhammaaday. Maatadan iyo carruurtan iyo amarba dhinacu sidaane hoob jacyo kow labadaa ku haysaana joojiya. Meeshana Faysal Cali Waraabe iskaga wareejiya, idina Hargeysadiina iskaga qaylo, beerihiinni ama muus ku beerta ama xabxab kala nasta. Dhinaca waa campaign, habeenkaanu aragnaba hodheelaa laga heesaya. Dhinaca waa geeri baa u taal oo dad baa 400 oo qof laga haysta. Dhinaca dad baa tuulooyinkoodii la gubay. Dhinaca dad reer ah oo Beelaabaa hub iska sito oo aan sharciba ku jirin oo aan insurance ku jirin baa qoryeysata. Bal iminka 20-ka gaadhee Habar Jecle SSB da hadday laamigaa iska soo raacaan oo idhahaan Berberana siiya cashuurta, ma la yaab bay leeyihin? Yaa lacag siiya? Yaa u haya lacagta? Idinka u haya. Dalka ha laga daaya qaska. Idinkiinan kantaroolka haysto ka daaya dalka qaska intaanay arrintan inagu sii fogaan oo aanay meel xun gaadhin. Ha, intaanay arrintani meel xun inagu gaadhin. War anigu runtaan ka hadlay, anigu runtaydu warwareeg ma leh. Camow Muusow, wixii waad waxba waad ka soo shaqayn kari weyday. Mar hadday xisaabtii shaqayn weyday, soo inaydan intaydan dadka iska hormanaad meesha iskaga tagta maaha. Kan xirana qoranaya suunkuu dul caawiyahayna meesha lagu wareejin maayo. Tuugtan daba socota meeshan Faysal Cali Waraabe u dhibo, iskaga tag. Sewe Faysal Cali Xuseen u dhiib, iskagana tag meesha. Taan lafahaaga lagu qabsan, taan lafahaaga lagu qabsan.
Waradeed baan ku salaamayaa, Mujaahid.
Inaad soo socod rooraayo waxaa dhacay.
Waar waxaan waan la socdaa niyo teeda kale dee horta inay ummadduba intaa leeg waxaan sugta maaha. Qof jilicsan oo dalkii oo dhan baabiiyey oo cidlay hurda oo khuranayo, shaani tuurayo, isdaawanayo, sidaad moosid inamadayra meekabka marsadaa. War xitaa waxyaalaha aad la yaabiso waxaa ka mid a mataqaanaa. Dee ciidan waanu soo marno, ciidamada waanu garanaynaa.
Ku soco, ku soco. Kow laba waan khaatiyaan ka joogaan.
Kow iyo laba waxaa ka daranba odayaashii milishiibeed ahaayoo kaleba janaana weli waa ku dul fadhiya. Waryaa fashilku meel walba waa dhex gaadhay. Maanta Somaliland badbaadadeedu meel keliya unbay ku dhex jirtaa oo ninkaa horta hangoolka sita. Tan markaan dib ugu soo noqdo odagan Muuse Shaani iyo xukuumaddiisa iyo intuu wadaaba iyo inta la shaqaynaysaaba, in adeerow dee fashilku mar hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraad buu imka maanta maraya. Ninkani waa qaawan yahay, weli wuxuu aaminsan yahay inuu afka taagayo oo aan xukuumaddaba cid dambe uga dambaynayn oo uu doonayo inuu dalka Somaliland baabiyaba, isagoo aynu taariikhdiisa hayno, isagoo aynu ognahay inta la shaqaysaaba ee wasiirada u ah iyo kuwa jannada u ahba waxay ahaayeen. War dalkii badbaadu u baahan yahay.
Ku soco inaad ku soco.
Adeerow ummaddu inay toosto waa loo baahnaa, way toosan yihiin intii dee wax fahmaysa, xukunkiisa iyo jileeciisa arkaysa. Maanta ugu dambaysa baa xitaa dee meelaha qaar ay dagaale ka dhacayeen. War qof aan furuuba dalkaba ugu dhex jirin, qof aan gurigiisa mooyaane madaxtooyada keliya un maamulaya, qof soo dhow, qof aan cidnaba aan waxbaba aan kala ogeyn oo iska ordayo, ina yaroo daawanaya carruurtaan xusuustaayo Waa soo dhow.
Soo dhow, telefoon boy. Ku soco adigu.
Horyaalow inoo wadee siida jecsi.
Markaa in adeerow adna soo dhowow oniyo eegaymiyow, wax badan baa ummadda lafteedu inay dib isu weydiisaa ahayd. War qofkan yaa inoo keenay? Muxuu ahaa taariikhda qofka? Waa la baadhaa markaad qof iibganaysid ina bixin markay noqoto. Waryaa cid walba waad u kadan tahay maanta, reer yar iyo reer weyn iyo cid walba Somaliland cadowgeeda ahayd waa ku qosaysaa, afkaa la taagayaa, inama yaroo ciyaala halkan bur yaroo kilkile lagu sito, ina yaroo aan dagaalba aan aqoono maale yacni faran la geenaya, aan xabadaba aqoonba oo sasayo Facebook ku dhex jira.
Waan soo dhawaaye, waan hadli doonaa, bal ha dhamaystirdaa ninka.
Adeerow oo soo dhow adiguna warniyow dowladdii Somaliland waxay noqotay dee jileec iyo dhadig xun oo aan taariikhna hore u lahayn, taarikh dambena aan adduunka doonayn in ugu talagalo ayaa madaxweyne ka noqday. Cid walba maanta uu Somaliland isagaa u kaday, kaa huwanta la shaqaynaya xiiran isagaa u kaday, isagaa aan wax arrin allaale arrin uu wadaaba aanay jirino. Wixiisuba waxay ku soo koobnaadeen adeer ina yaroo Hargeysa dhex joogo xaafadiisa uun Dhex jooga mooyaane, madaxweyne aan arrin badan iyo howlo badan raggu xitaa xiniyuu shiro eega, war maxaa halkaa ka khaldamay, war halkaas waa dagaalka markay ahayd bariga ka dhacay, waa lagaa yara guulaysto, reer baa kaa yara guulaystay, waa adigoo weliba khaladka lahaa. Waryaa intuu dagaalkaasu bari ka socday ciidanka qaranka dhabarjabintu ku sameynaya waxaa ka mid ahaa dib u soo baxa, dib u soo noqda, huwan oo dhanna way soo uruursanaysay, ka yimaada koonfur meesha ugu dambaysa iyo mid walbaba 9 bilood bay ahayd.
Haye, anigu waxaan ka yaabanahay dadkan gaardiisa.
Dadkan daawanaya iminka inaadar weyn waxay noqonaysaa eegaymiyow.
Kow, kow. Ya.
Qofkan waxaan daawanaya iyo waxaan daba socday iyo kulmiyahan iyo balaayadan iyo waxaan ololanaya oo dhan markaad eegtid gebigooduba waa qayb ka mida jileeca ah. Iminka dadka daawanaya reer Somaliland ee bal waxaa madaxweyne weli u arkaya ee aan la xisaabtamin, waraa jananadiisii iyo saraakiishiisii intii ugu fiicnaa dagaalkii iyo meel walba kuwii xitaa saraakiisha ahaba ayuu wada casilayba, jileec buu wada keenay baradhaa. Adeer ma muufaa la cunay, maxaa bahashii galbeedka lagu cuni jiray, maxaa la oran jiray, mashuuraa la cunaya, wada shuuruu dalkii noqday. Warniya waa anigu mid kaliya un baan oran lahaa, war ninkan hayna dhaafo, systemku nagu dhaafayaana walaa wadanigan odaga yara xiirane kaba sii jilicsan baan cidna dhaafin karin. Ama buuraa kore ama wuxuu doonoo kore, ninkaa dhinaca Waraabe ee hangoolka sita ee qadiyaddu weliba ku adag tahay, Somalilandarnimadu ku adag tahay, ee cadow oo dhanba marka uu hadlo way gariirayaan, saasay futada u ruxayaan. Adiga cidi kuma jecla, Soomaaliya oo dhan baan cid ku jecel ma jirto. Kaa NFD jooga iyo kaa meel walba joogaaba adeer xorriyadaada iyo wanaagaad samaysatay iyo dalkaa isku qooshalan nin walba waa nabcaa. Qofkan dadka weli daba taagan ee odhanaya madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ina Biixi ee jilaacaaban la yaabay, waana ka baxay. Bal ninkaa Ismaaciil soo daa, Ismaaciilow ka soo bax mudka. Hadli maayo kaniye. Ma joogtaa eegaymiyow? Jilac uu degaya.
Yaa miyuu degay ninkii?
Marka uu dego, uu hadli waaye, cabaar baan kula hadal. Marka in adeer
Meegaad ku yara seexataa dadka waxaa weeye Cajaladaha ku socdaa ayaa la qaadaa.
Haye haye.
Bal adigu ciidankii Somaliland iyo wixiiba waxay noqotay kow laba kow, soo jeeso, sii jeeso, iska jeeso, ha soo jeesan, kudhufo dhiri. Waa maxay wax kan? Somaliland ma waxaasay ku dambaysa? Waraa u yeedh ninkii maxaa Musabixi, u yeedh Musabixi ninkii loo odhanayay.
Araxna waxay ku dambaysay niyow.
Waxaynu u baahan waa arrin aan 9 jeer baan ku soo qabanay oo aanu Ilaahay ku horkeennay, naga tagad iminkaan meherada furay qarqaryahan horay.
Filhindi bay ku dhamaatay moogta.
Kow laba kow
Bixiba filhindi, laakiin waxaana dhammaan mayso. Rag rabbi bay leedahay.
kow laba kow. Bal hadda eega.
Kani waa tegayaa in madax laga kaajo weeyaan isaga. Madaxtooyada in ay kuwan galbeedka la degaan ay inta ugu galaan ay karbaashaan oo kabaa kala baxaan weeyaan. Waayo ninka taariikhdii ugu xumeyd Somaliland isagaa keenanayo. Ada cid walba oo kaa baqan jirtay afkaa taagaysa, laakiin bal waxaan xinaha iyo meelka kumarsanaya ee madaxweynaha ka dhigeen ee aan waxba kala ogeynba. Ninkan wax allaale wuxuu kala ogyahay ma jiro. Wuxuu ugu talagalay meeshani inay isaga aanay kaba dambeynba.
Bal hadda ninka hadda caqlixumadiisa eega. Sambuur la shirtay, Cibraan la shirtay, Reerdood la shirtay, Reer Yunus la shirtay, waxaa weeye Bare Cabdilla la shirtay, Axmed Faarax la shirtay, Reer Daahir la shirtay, Samaroon la shirtay, Maxamed Casar la shirtay, Bahbar Carfaan la shirtay, Gumbuur la shirtay, Muuse Ismaaciil la shirtay, Muuse Axre la shirtay, Badhul Bahante la shirtay, Reer Caynaashe la shirtay, Ciidagala la shirtay, cid walba la shirtay. Wixii haddaadan meelba u wadin Muusow, ile laysma xiijiye in adeero rag tolabay maxay. Wixii haddaadan Muusow meelba u wadin oo aadan suuqba u hayn, dee dadkii yaan la dhibin haddaba ee dadkii aan laga horbayo. Midda kale, naguma cusbanin Afrikaanoo dal intuu iska qabsado madaxtooyada loogu dhaco, naguma cusba. Intaanay taasi dhicin inaadan meel loguma socotidi, waxa weeye kursiga Faysal Cali Waraabe iskaga wareeji
Teeda kale munaafaqadu doonaya mataqaanaa ee uu dhigayo jambaladu dhigayo isaga kan kale wadani haystaaba In ay dib u dhacdo doorashadu, lasoo wareego.
adna.
Waa sheekooyinka ugu dambeeya xitaa maantada Ceelaf Weyn sheekadii aan ka bilaabmaysay waa jambala ay labaduba ay ku wada shaqaynayaan oo ay wadaan ay moogta. Kana inuu xirnaado halkaa iska fadhiyo, kana uu doono uu yidhaahdo doorashadii dib dagaal baa halkaa ka bilaabmay, ma dhacayso, bala bala. Marka siyaasaddiisu way fashilantay waxan ilaa.
Walaaye dadkan haddaba dalka ku nool baan la hadlayaa. War weyn, war Somaliland ma gaardi bay noqotay? Kow laba kow, soo jeeso, sii jeeso, hal laba laba, kudhufo ba dha dho. Ma waxaasay Somaliland ku dambaysay? Somaliland baynu wadnay oo laga shaqaynayayo, adigu weliba aad dab soo dhuustay oo waxa weeye aad lagu leeyahay gobollo iyo dad baa ayaa lalaayay, ciidan iyo beelaba waa lalaayay. Wixii haddaad wadi karayn Muusow, iyo inaad erlaysma dhibee suulka beertaadii ku dhex qaado. Oo anugu iminka Muuse waxaan u aqaanaa inuu nin kantarool haystay haw dawac dirir la darajay, weliba dawacbaaba aqal lebana ka sii dhistay kantaroolkiisa. Eeg.
Aduu ka liitaa, wallahi ka liitaa.
Eeg, anugu iminka Muuse Bixi waxaan u aqaanaa sidii dawac dirir nin kantarool haysta, waayo dowladdu ma sheeganaysa diyaaradihii yaryar ee anyaxa noo soo iibsatay, waxaa weeye baabuur jiiru eeg meelahan dikadda la warwareegtay. Adiga iyo odayga yaraa gumaarka buuraa ee Nuux Taaniye ee wagarka yar sitay dadka iyo dalka haddaba ha xiijinina, meel walma socotaan. Doorashadiina isku dirtay dadkii, qolo waliba qolay waxa weeye iminka garab guranaysa, qaadka oo amaahanaysa. Haddaba dadkii intaanay madaxa isla wada gelin, Cabdilaahu, waxan waxaad meel kaga sii shaqayn karaysa maaha ee Muuse tii inaadeer meeshii iskaga tago, Faysal Cali Waraabe ku wareeji ama hadal kale leeyahay.
Teeda kale aan kugu daro, dhexgal fara badan baa ninka lagu sameeyey moogta, oo jaanisada ugu wanaagsan ee lafdhabarta ay nimankan dee aynu colka ahayn ee Soomaaliya ay kugu samaynayaan bay ka mid tahay. Imika waxyaalo badan baa jira. Imika inaad maqasho mooyaane, laba nin oo lagu hayo Boorama, lix kalena waa baxsan baa layidhi.
War Ninkani qofkii uu tago wuxuu yidhahdaa adaan dalka kugu wareejinaya.
Oo sirdoonka. Cid walbaba.
Ninkan waagii hore qolada Musaab kor uu codka ugu badan ka qaatay wuxuu odhan jiray kursigiina waxaa weeye Habar Jecloy gacantaan idinka soo saaray, idinkaan idinku wareejinaya. Maalin walba qofka u doraato ciidagal u tago wuxuu ku yidhi abtiya magaaladu yayna ka burburin, magaaladeena caasimada, kursigii idinkaan idinku wareejinaya. Hadda hadday nimanka Habar Burar soo gurtaan halkaas soo taagaan, wuxuu odhanayaa ilmaada reer kursigii idinkaan idinku wareejinaya, Cirowe waxaa weeye Xirsi iga reeba, Cabdilaahu Faarax iga reeb kursiga, adaan kugu wareejinayaa baa layahay. Waxna ma wareejiyo. Waxaaba intaynaan isqabsan baa doorasho la geli lahaa, intaan dadkaba la xiijin baa doorasho la geli lahaa.
Dadku wuu daalay.
Ayaa lagu kala bixi lahaa intaan dadkan iyo dalkaba la xiijin waanay cidiba istilin baa doorasho la geli lahaayo, waxaa weeye lagu kala bixi lahaa harcad.
Imika ololuhu wadaa kuu sheegaya.
Shacabku ogolaadaane shacabku uu yidhaahdo waxaa weeye kaasaan ogolay, uu dalka xukumi lahaa. Xaggaan markaa waaye anagu binaala gaariga isaga kaa saaraan mayna, bini aadan baanu nahay. Eeg, annagu gaariga waa horta Habar Jeclo dee anigu maanta fariin baan furay. War gaariga isaga kaa sii saaraan mayna ina bixow maxadada aanu ku degaynaa waa tii Male Sanaawigii dhintay telefoonna u dirtay, Axmed Aabi la soo sheekaysatay, adiga iyo odagayra gumaarka buuranee wagarka sitaa marba dhinac usii socday iyo kii kale maxaa la odhan jiray, Cabdisamed la odhan jiray. Waxaana wadaana ka soo shaqayseen, xaggay ku dhammaanayaan? Tareenkani goormuu istaagayaa? Waa maxadadee maxdada Somaliland ku degaysay? Waxa weeye la ultima fermato waa tee inaynu wixii laga wada hadla weye. Ma aha annaga maalin walba inaa 500 oo askari marba tuulo ka soo rartaan, tuulo kale u rartaan, kow laba kow, kow laba kow. War waxaa Siyaad Barraa odhan jiray iskaga tegay dalka.
Waaba sheekadii gulwadayaasha iyo dhabarjabintii oo kaluu sir sameeya moogta.
Sidana sii socon maysayna.
Mami hore waxaan socon mayso, waxaan socon mayso imka ee dadka laftiisu inadeero eegaymo dadka dalkii jooga. Anu dalkii 2 wiig ka hor baan ka imi. War dadkii dalkii jooga 80% waa tooseen. Kelmadan odagan xiiran.
Afgaradoo soo dhow.
Waar aad baan idiin salaamay.
Soo dhowanaada.
Aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamay.
War haadee inaad wixii hedheg baanu ka qaadnay madax xanuun.
Dadkii wax badan bay fahmeen imika ninkan dee Muuse aan cidnaba meeluu ku socday meeluu ka socda baana jirin, iska khuuranaya, iyo ninkan kaleba sheekadoodu waa la fahmay. War ummaddii waxay ogaatay dantoodu meeshay ku jirto. Nabadgelyaynu haysannay, horumar baynu tiigsanaynay, horeynu u soconnay, dalkaynu intaa kusoo tabacnay oo dhan iyo ciidankan kusoo aynu iyo maal iyo adduunba aynu dhex gelinayba, inagaa aragnay fashilkii ka dhacay. Weli waa ku dul joogaa qofkii fashilkan sameeyey, ama wasiir gaashaandhig ha noqdo ama janan ciidan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, weli waa ku dul joogaa. Welina waa indhacadii oo wuxuu kaa doonayaa doorasho. Kii kale qoslaayey ee xiirnaa isaguna waa fadhiyaa oo waa raq suge, raggu raqdii buu sugayaa intii ugu dambeysay. Dadkii dalkii joogay wax badan bay isla fahmeen. Inadeero ween Somaliland ninkaasu wahayna dhaafo ina bixi faan iyo aftaagiisii aragnay. Maalintii aynu dooranaynay wanine sanama wanin libaaxa balabala baa la akhriyay, tii iibsami weyde oo jilaacii ugu weynaa buu ahay taariikhda Somaliland soo maraa, mid hore iyo mid dambaba. Madaxweynihii weli qabsaday kasoo bilow Cabdiraxmaan Tuur ilaa isaga, ninkii ugu jilicsanaa, ugu siyaasadda xumaa, ugu aftaagga badnaa, ugu kibirka badnaa, aan waxbana kibirkiisu, ninku waa kibraa, waa baanaa oo reer miyigu markuu geel ugu dhalo nirgaha ay maalaan dee ciyaar bay tuntaan, waa baanaan oo saasaa habeenkii oo dhan loo dekeeyaa, ciyaarta loo tuntaa. Bal wixii waa ku dul taagan oo jooga, afkana weli waa taagaya, haba taagee. System alaale system uu bedelay ma jirin. Ciidankii baa la qabtay, dagaal baa dhacay, waa reer keliya oo afar qof ah. Kii kale waa daba ordaya, kaasu xilba ma hayaba oo isaga waa la soo dhex maray oo dee Soomaaliya iyo balaayo dhan baa dhex wadanayso. Qofkaaga jilicsan iyo xisbigaaga jilicsan iyo meesha aad ka yara ciirtid dee waa lagu soo dhex maraya.
Bal hadalka ninkaa kala siiyo wixii aan isla fahanno maanta waa bal ku soconayna cumar u yaro galmuurka dadkana soo qabta eeg sidan Somaliland kow laba kusii socon mayso bilaaw.
Waan uga baxay.
Warnimayaw dee horta muxuu ahay kolley dee arrinkeenu wuxuu marayaa dee waxaad ogtoon ma kuu sheegaa xaaladda dalka waynu la soconnaa, laakiin anu hal shay baan isweydiinayaa weli aanan laakiin fahmin. Mucaarad, muxaafad, waxa oo dhan markaad moogtay ya isku wada keentid meel la arkayo inay nin gacantii ku dumayso ayaa dabeetana kolba gacan laga taagayaa, laleeyahay goormaad dhisaysaa, goormaad doorashadii qabanaysaa, goormaad wax wareejinaysaa. Maanta oo kale ciidan baa waxaa laigu yiri way qalin jabiyeen. Anu ciidamada sidaan ku aqaano khibradayda yar, dee ciidamada xogtooda iyo darajadooda lama soo bandhigo oo dee carwo maaha moogti xogta ciidanku. Ciidankiibaa sidaa Facebook oo wada yaacaya, xidiglihii, saddex xidiglihii, kornaylkii. Hadda la soco, adduunka meesha ugu khatarta badanna waynu ku noolna adduunyadoo dhan marka laga hadlayo. Haddana ciidankeeniina difaacayayna ilaalinayay baynu Facebook la soo dhex taaganay. 500 oo muxuu ahaye maxbuus baa laynaga hayaa, qof hadal hayaa ma jiraba. Marka waxaan yaro baahana inta breaka loo qabto in la yidhaahdo Muusow soo bax, Muusow doorasho qaba looma baahna, Muusow soo bax bay u baahan tihiin gacanta inta xagga madaxtooyada la tago.
Ay, haddaba haddaba inaad ninkan xiiran dalka lagu aamini maayo ee isaga laftigiisu Muuse ay waxaweye meesha wada rab.
Kole aniga saasay la tahay,
Anigu iminka sidan waxaan u gartay dadkii reer Somaliland in Somaliland la nacsiinayo.
Dee waa la nacayba dee.
Anigu iminka in dalka layna nacsiinayaa baan u fahmay sida tan, waayo nimankii dhammaa ee dalka dagaalka ku furay ee dalka mushkuladda intaa lagcagaha u geliyey baa habeen walba lagu leeyahay hotel Mansoor bay habra kula shirayaan. Markaasaa loo leeyahay mujaahidiinta soo dhaweeya, kristaaga dhira dhira dhira, subaxiina
Wallaahi been inaanan kuu sheegayne, shalay taa waxaan wada hadlaynay nin dee malaa cashuurta Somaliland ugu yaraan $1 million jeebkiisa way ku dhacdaa muxuu ahaayey sanadkii oo dee mashaariicda dowladdu qaataa. Waxaa ku niya khatar baa jirtay, khatartaa ma aragtaa? Si yidhi anigu siyaasadda kuma jirin. Waasaan ku lacagtan aad qaadataa hadda ayaa leh.
Eeg, marka waxaan u baahan nahay war gaadhigu muxuu ahaayey marka uu maaragtay tuulooyinka iyo magaalada dhexdeeda ku jabo, laba qof baa kusoo hadha, waa kirishbowga darawalka iyo qofka muxawilka u saaran. Haddaba bal ma muxawil baynu u saaranoo ma waxaynaan iska bixi karaynin wixii dee aynu Kulmiyo berigii ku raacnay. Dadku ha kacaan, dabeetana ninkan gacanta la soo qabto, muxawilkana aan ka baxno, iska lugayna dee dadka raacno.
Maya, ina sidan lagu sii jiri maayo. Eeg, horta ninkani waxa weeye wuxuu rabaa filinkii inuu inoo dhigo run sheeg, been sheeg, waxaad sheegtaa waaye. Halkan odaygii Maxamed Kaahin buu inoo soo tiiriyey sidii SNM-ta la odhan jiray, koor bay geed sudhaan. Halkan
Waraabo taag.
Halkan cayayaan kaluu inoo dhigtay oo naf warbuuriyo odaygiina Gaafaadhe, balkiina Gaafaadhe maad aragtay berigii intuu nagu yidhi rice, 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 rice silaan uu saaray buu yidhi gaadhiga ka dega, waa duqeeyey, waxgaan ku degnaa anigaa shaqa laysiiye, gaadhiga waa dadayna.
Kaasaaba la qaatay odagan jaamacadihiisii ka soo cararay, maad arkin ee Maraykanka ka yimiina Samatar macid baa kuu nool sootii Gaboose laga soo saaray medicalkiisii west people dadkii meeye.
Waarkaasi yaa kugu yidhi ina Samatar baa ka baxay jaamacad?
Dee mee jaamacadiisii wuu kasoo lalaabto, dabeetana muxuu ahay dee soo kan siyaasadda soo dhex gale, isaga iyo ciyaalku kolbay is haystaan, Hargeysa isku haystaan.
Waar jaamacadna kama soo bixine, isaga iyo walaalkiiba waa laba kristiyaan oo labada midkoodna ma guursan, midkoodna awlaad ma laha.
Teeda kale mee jambal buu dhigayay isaga laftiisu oo
Dee mee dee aniga kugula eeg, mee dee jaamacadiisi baa laga soo kaxay, waxaa lagu yidhi kaalay dee Somaliland dadka lasoo raafay buu ku jiray.
Maya, iskaga jiro, laakiin isaga waa la ogyahay oo dee taariikhdiisaa qoraysa isaga wuxuu yahay bay moogta. Marka isaga ku mashquul mayno.
Waryaar, horta nimankan ilma Samatar weli backgroundkood ma baadheen. Labada midkoodna weligii ma guursan, midkoodna xaas male, midkoodna caruur male. Macnahu muxuu yahay?
Wallaahi new Samatarkan waxaan moodayay inuu mar guursaday, maalin la weydiiyey uu ka yar xanaaqay su'aashaas.
War macaa ka kale waa la mid oo Ilaahay igu ogay inaan midkoodna weligood guursan, midkoodna awlaad ba lahayn.
Labaduba carruur ma laha dee.
Maansuuniyiintii laga sheekeynaya DG Sibeer ku jiray bay ku jiraan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo wallaahi dad badan baa lunsan, laakiin qurbaha mushkilad badan baa ka taagan.
Waa labadii nin ee dadkaba soo tashkiiliyay shayaadiinta caabudaya weeye. Bal adigu 80 jirada aan xaasna lahayn, caruurna lahayn.
Malaa tabliiqiin bay noqdeen ba.
Xaasnimada weynna waa ku jiraysaa moogta inuu qofku noolaado dee ma ogola.
Muxuu noolaa? Weligiina ma guursan. Bal adigu inas bal ordoo weydiiya, labaduba waa walaalo.
Inkastoo horta awlaadu ay tahay wax Ilaahay bixiyo, laakiin Maaragtay qofku markuu markuu awlaad leeyahay wuu ka naxariis badan yahay.
Ma Ilaahay baa bixiya. Taa ku dubaabmayno, ha.
Waryaa, awlaadu ila sida roobka ma soo daada, soo inuu qofku guursada maaha.
Exactly, ha.
Dee labadooda midkoodna weligii ma guursan, nimankan
Wallahi no, laakiin Waa question in la isweydiiyo dee.
labaduba.
No, laakiin marka maxaa loogu ogolaaday siyaasadda Somaliland maadaama levelkan uu marayayba?
Yani wax badan eeg, muxubada ugu badan ee moogtay dadka reer Somaliland.
Laakiin dee eegniyo muxubada iyo waa kala gaar
Inaad xusto mooyaane, ninkani waa kii Soomaaliya madaxweynaha iskaga sharaxay, Allah yarxamay, isagii Cali Khaliif oo ku yimi Somaliland. Markaa waxaa haystay ninkii Silaayo. Soo dhaweyn fara badan iyo kalgacayl fara badan iyo gobollada meel walba waa la dhigay, waa la tusay. Isagu ka soo bilow 91-kii ilaa up to now
Nin waa soo jecel.
Wacaytamay oo Somaliland de wixii uu kordhaba qoftii dan buu ahaa oo rikoorkii ugu jirtaa. Marka inadeerwen dee dalkii uu kulalayo dee waa degaankii buu yahay, isaguna magacii Somaliland uu kula wadaagaya. Marka isaga siyaasadiisu mar walba waa inuu goljilecda uu galo, waayo koonfurtu way ka diiday oo hal cod buu helay oo waxaa lagu yidhi adeerayn wax noolo kaale baa lagu yidhi. Waa kadib
Laakiin dee siyaasadda Soomaaliya la iskuma joojiyo dee, laakiin teenu albaabadoo dhan
Ma isaga tiisa isaga ka hadlaya ninka profesorka.
Hade.
Marka ninkani BBC-da iyo meel walba oo ka hadli jiray, wariyuu ka ahaa BBC-da, taariikhdiisa dib markaad u egtid. Marka isagu Somaliland wixii u kordhaba waa ka dagaalami jiray, isagii walaalkiiba waa caytami jireen. Iyaga waxa u abtiyaa ninkii la odhan jiray Habar Walo ahaayee xoogsaday ayaa abtiruma u ahaa.